Bacdu ahlilcilmi waxay ka warrameen, oo min mashaayikhina ka mid ah, in aalib cilmi arday ah uu safray oo Masar uu u doontay cilmi. Waxaa markaa dhacay isaga oo Masar jooga, guri baa u kiraysnaa, qol baa u kiraysnaa isaga u gaara. Marka deriska waxa weeyaan xaafadaha deriska ee la jooga ama waxa weye xaafad yani ka agdhow meesha uu degan yahay, waxaa ku jirtaa gabadh waxa weye inankaa ama sheekha taalibulcilmiga ah ee cilmiga usoo rixlaystay caashaqday ama jeclaatay. Waxaa markaa intaa ay baadhaysay bal fursad iyo jaanis un bal hadda inay u hesho si waxa weye ama ay ula hadasho ama guriga ay ugu tagto iyo wixii lamida. Sheekhu waxau ka warramay in yani ma adri wax dhacay, ma roob baa da'ay, adugu un waxbaa yimi, si uun dabeedna albaabka intay ugu soo garaacday gudaha ay soo gashay, xumaan iyo macsidii markaa ay u soo bandhigtay. Berigaa markaa leerarkan iyo waxaan may jirin. Sheekhu waxa uu ka warramay, wuxuu ihi inankii dabkii u baxayey ayaa intuu gacantiisa u dhaweeyey buu saa wax yar u taabtay. Markaasuu marba ilmeeyaa, markaasuu yidhahdaa: walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Cadaabka aakhira ayaa ka daran, maanta intaasaan xamili kari waaye, cadaabka aakhira ayaa ka daran, ma samayn karo, xumaantaa ma geli karo. Aakhira qalbigiisii ku weynaatay, cadaabkii aakhira ayuu xasuustay. Ilahayna subxana wa tacala fitnadii waa ka badbaadiyey. Markii dambena Ilahay subxana wa tacala gabadhii si xalaala ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku siiyey. Marka waxaa la idhaahdaa ashujaacatu sabru saaca. Qisada iminka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ee la yaab kale waa inoo iman doontaa, kitaabkana sheikhu waa ku qoray. Qisada cajiibka ah waxaa laga yaabaa inta mashhadku uu ku dhacay gebigeed inay noqoto dhowr mirir, 10 daqiiqo wax ka yar baa laga yaabaa hawshu inay waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi waqallaqat alabwaaba, yani fastabaqa albaaba qadad qamiisahu min dubur, inta qamiiska la kala jiidanayay, kada albaabka la furayey, odaygu soo gelayey, waxaa laga yaaba kullaha inay noqoto 5 daqiiqo oo keliya. 5 daqiiqo oo uu adkaystay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka kasbaday khayra addunya waalaakhira wa sharafa addunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba in sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo sumcad wanaagsan Ilahay subxana wa tacala uu siiyo, oo uu noqdo tusaale iyo namuudaj lagu daydo oo la idhaahdo waman mithlu Yuusuf, yaa waxa weeyaan darajadii Nabi Yuusuf oo kale gaaraya. 5 daqiiqo uu xijistay oo uu xumaantii iyo macsidii ka adkaystay ayaa Ilaahay subxana wa tacala karaamada iyo sharafta uu ku siiyey. Markaasaa weliba Qur'aanka suurad dhan Ilaahay subxana wa tacala qisadiisa au kaga warramay, aynu akhriyayno oo la xifdiyayo oo la qaybayo. Sida awgeed marka naftaada aad ugu sheekayso xumaantan iyo macsidan shaydaanku uu ku leeyahay samee, ama wax la daawado ha noqoto, ama wax la sameeyo ha noqoto, ama wax la dhegaysto ha noqoto, markuu qofku ogaado Ilaahay dartii haddaad uga tagto waxaad ka kasbanaysaa khayr iyo wanaag iyo fadl iyo sharaf baad ka kasbanaysaa. Waxay keenaysaa in macsidii baad u aragto wax yaroo liito oo wax weyn ba aan ahaynba, waxa Ilaahay agtiisa yaalana agtaada uu ku weynaado.